Nimankii dhan commentiga soo saartay, "Niyow, naagtaada naga cesho." Ninkii lagu dacweynaya. Naag waxaa arka soo qortay, "Waxaas kaama yeelaayo, ninkaaga hadduu soo baxo iridda u taagana." Sistare, horta midaa kuu sheeg, waxaa ani la ii sameyn adiga laguma sameynaayo. Macan badan haddaa kuu sheegaya, naagta labada cunug u dhashay wuxuuna u samaynin adiga kuuma sameynayo. Annaka waa iswadanaa ilaa hadda. Waagaan kala tagnana, hadduu saa i dhaho saasaan dhahaa, hadduu macaanta i dhahana macaanaan dhahayaa. Waxa inta yaal waa, waxa meesha yaal waa intaas. Qosla caawa intaa.
Baby, Sharmaake iyo Malyuun way kala tageenay dhooyin dadka, maxaa leedahay? Ya jaceylkooday ka hadleen inaan kala tagno ma jeclaan laheed asxaabi? Hadda ma kala tagnaa? Saas ma rabtiin? Ma idiin sameynaa idinka dartiin? Ya ma idiin sameynaa idinka dartiin? Ma kala tagnaa? Saas ma idiin sameynaa? Ma jeceshiin saas? Noo sheega, noo soo sheega oo idinku nafiseynaa.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan muuqaaladan aa hordhaca ku arkaysid inaan gebi ahaan horta isla falanqeyno. Muuqaaladan aad ujeedid waa gabadhii aheyd, gabadheeni, gabadhiinii, gabadhii Soomaaliyeed. Hadda kolley markaan sidaa dhahayo, qofkan ka hadlayo waa maamo waxay eeday Malyumaanka ama Malyuun ba afka gashay, Malyumaanka, gabadheeni sharafta badneed. Ilaahi subxaana watacaala cimri dheer oo cibaado suuban, caafimaadna horta Ilahi ha siiyo. Gabadha keliya ee public figure ah ee weliba markaad yani waxaa weye aragto ayadoo xaas ah, haddana akhlaaqiyaadkeeda ay wanaagsan yihiin. Markaad sa u fiiriso aad leedahay, "Alla ilahay, gabadhan oo kale inay meediyaha ugu jirto way wanaagsanaan laheedbo." Waayo nolosha yani off on iyo yani waxaa weye on social media iyo off yani social mediabo labada waxay ku tahay perfect. Wayna taqaanaa waxa media markii la joogo yani waxaa weye ku habboon in lala soo fadhiisto. Iyo weliba waxay kaloo taqaanaa, waxaa weeye Malyumaanka waxay taqaanaa markii media gaashiisa la joogo nolosha dhabta ee saxda ah, laakiin dadka isku dhex qaqasay ee wararka ku jira maaha. Gabadhan waa gabadha keliya ayadoo fanaanad ah, la yaqaano, caan ah, yacni u dulowday ninkii Sharma Boy ah, fanaanka aragtay ee waxaa weeye noloshiisa markaad fiirisa alle Ilahi subxana watacaala hidaayadda saalixaad uga baryeysid wey. Ninkaasi u dulowday, weliba isagoona la aqoonin ayay fanaanad ahayd, la aqiinay, meel walbana yani Soomaalida ay joogtana heeseeda laga dhegeysanay. Saa ay tahay waa fanaanada keliya. Haddana aan kugu sii dare ee markaad si u fiiriso aad leedahay, yani waa qofka keliya dad soo hor fadhiisa ku leh mar walbaba fanka saan oga bixilaan har iyo habeen ka fikiraa. Ilahi subxaana watacaala ha ii haleeshiye mar un. Qofka keliya iimaankiisa yani waxaa way heerkaa uu gaarsiisan yahay. Malyuun iyo saa ujeeday Sharma Boy, horta meediyaha aad buu u qasan yahay. Waxaa leeyahay Malyuun maanka waa la furay, ma maxaa ka jira arrinta ayada ah? Arrinta ayada ah ayaan doonaya wax badan horta inaan ka idhaahdo. Horta sida saxda runta ah, Malyumaanka gebi ahaan horta waa la furay. Sharma Boy, Malyumaanka way kala tageen oo banaankaas ayay gebi ahaan kala istaageen. Muuqaaladan aan arkaya meel badan igu soo dira waa lahaa, waxaa weeye war ninkaan nimankaan may kala tegine, ninkaan iyo gabadha may kala tegine, arrintan yacnaa waddaa waa maxay? Waa kan ay soo hadlayaan. Horta muuqaaladan waa muuqaalo hore, gabadha markay tegaysa dalka Maraykanka ayay gebi ahaan horta ay ahaayeen, laakiin haddeertaan waa mar yacni waxaa weeye laba dalaaq ay gabadha mar hore usii baxeen oo weliba banaanka ay istaagtay ayaa horta ahayd. Hadda halkii dalaaqo ugu dambeeyay Sharma Boy fartuu ka saaray gabadhaas miskiinta ana, banaankaas ayay maanta yani waxaa weye gebi ahaanbo singool maadareynaysaa, banaankaas yani waxaa gebi ahaanbo ordaysaa. Laakiin Sharma Boy ninka la yidhaahdo ayaa waxaan arkayaa in Malyumaanka markay kala tageen kadib inuu la soo baxay dabeecaddiisa qallafneed oo ahayd, "Aniga shalay Malyuun haddaan difaacay, maanta ma difaacaye, saa rabtaan u caaya, aniga teedaan difaacaya" camal. Waxaan arkaynay Sharma Boy inuu kala dullacay xanaaqi maa Malyuunka, gabadha Malyumaanka, maa Malyuunka afka aan ku wada maanta maxaa waaye, Malyumaanka kala tegitaankay kala tageen darteed xanaaq wuxuu kala dullacay ninkii Jabra ahaa. Dhalinyaro fara badan oo xitaa saaxiib la ahayn Cadnaan Moodila arkay, kuwo fara badan oo xitaa waxaan arkay gebi ahaanba inay seefta yani waxaa weye uu gebi ahaanba uu marinay oo uu lahaa, "Ruux ma idiin sheegaa, dadkaad qofkaad tihiin anaa idinka yani waxaa weye intaa kibir badan, anaa idinka kibir badan inta yani hees xitaa uu kusoo garbaashay ninkii Jabra ah waa arkaysay. Hadda calaa kulli xaal Malyumaanka horta waa official, waa la furay oo weliba meelo badan waa ka aragteen amalaya Kaba Yare oo xitaa waxaa weye u hambalyeynaysa oo le nolosha cusub kusoo dhawow ee waxaa weeye Malyuumaanka ku leh. Calaa kulli xaal, horta labadan qof waa kala tageen dalqadii ugu dambeysay oo weliba gebi ahaanba inaysan dib dab iskugu laaban karin ah. Horta wuu sii fartu ka saaray, waana la kala tegay. Laakiin su-aal baa la isweydiiyo ah: Jabra inuu soo caayo, inuu Malyuumaanka furitaankeeda uu banaanka u imaado, maxaa horta yani soo yani kulmiyey? Oo weliba ninkan ma Jabraa gabadha ku diray? Maya, Jabra ninkaan gabadha kuma dirin. Sharma Boy ma aha nin wax dhaqan karo sida saxdee runta ah. Sharma Boy waa nin dhalinyaro ah, iska dhalinyareynayo noloshiisoo dhanna inuu qof maanta la ficiltamiyo, inay qof iscaayaan iyo inay dhalinyarnimadiisaas inuu yani ku dul wareegaysto moogiye, wax horumar ah nololeed ee Sharma Boy awalba kasoo socotay ma ay jirin. Malyuumaankan horta waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkaada Allah kani, inkastoo inaan ku farxo ee qalbigay uu diidayo furiinka adiga iyo Sharma Boy dhex maray, laakiin waxaan ku farxay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa soo bixiyey nolol mugdi ah. Sharma Boy ninkaa isaga ah horta shaksiyaad aad u aqaano ayaan hadda ka hor macnaha waxaa weeye sheeko wadaag mar noqonay. Ninkaas horta nin wanaag lagu sheega maaha. Sharma Boy ma aqaana aniga wuxuu u xasuusan la-yahay gabadha ugu samirtay Sharma Boy, isagoo shalay yani waxaa weye gebi ahaanba sidaa arta loo canaadsanayo, sidaa arta loo caayayo, sidaa aragtay yani iyada xitaa iyadoo waxba u dhimin dadkii asaga isku dhaceen ay saa arta loo jaa-ifeenayo, inuu waxaa weye maanta intuu dalqad siiyo u qoro ugu yihahdo banaankaana kala mari. Sharma Boy ma ka mudanta hadda Malyumaanka? Bal idinka aday weydiinayaay, Sharma Boy midda kale ma asagaa ku khasaarsan mise Malyumaanka ku khasaarsan? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, intaan ani arkay mise intaa adiga aragteen, haddaan runta ka hadalno, Malyuun Maanka waxay mudan tahay ku yidhi in afar hablood ninkii guursan lahaa in la yidhaahdo war gabadhan afar u dhigantay guurso, sida saxda runta ah. Waayo gabadhaas waxaan waa afar dhaan weeye, gabar yacni la sii daayay xitaa ma aha. War asluubta, ixtiraamka, xishmadda, ka dambaynta ninkeeda, owlaadeeda yani say uga taxadarayso, iyo welibo yani inay taqaano meediyaha markay joogto yani qofkay tahay, markay banaankaa joogto qofkay tahay, qof yaqiino wey. Dadka nolosha beenbeenta ku nool maaha. Malyumaanka anagoo yani ujeednay hortayna ku guursatay, hortayna ku ilmo dhashay, laakiin nasiib xumo qofkay u ilmo dhashay waa Sharma Boy. Sharma Boyna waa qofka taqaaniin noloshiisa xitaa waxaa wey gabayaanba xitaa aabihiisa hooyadiisa laisku haysto wey, lalahaa baadicaddo ama jeertaan waa laisku haystay. Calaa ay kulli xaal, Sharma Boy ma mudnayn gabadha inuu sidaa ula dhaqmo, ma mudnayn inuu waxyaabaha qaar kula kaco, maysan mudnayn in yani waxaa weeye Sharma Boy uu noqdo ninkaa yani waxaa weye gabi ahaanba maanta gabadhaas meel cid looga dhaqaajiyo. Gabadha asaga dartiisa taariikh ku gashay, sidaa aragta waxaa weye saxaraa aragtay intay goysay, dhulkaa aragtay jaftay, Maraykanka ku gashay, waxaa aragtay xitaa lagu xiray qaar kamid a Laatiinka intay marto lagu xiray oo xabsi yani in muddo ugu jirtay. Waxaa weye Sharma Boy kamay mudnayn gabadha. Gabadha raaligelin buuxda Soomaaliya o dhan baa wada siinayso oo ani aan ku jiro. Aan leeyahay madax meel korkiisa, madaxa yani waxaa weye korkiisa meel yani waxaa weye ka sarreyso la taabto ma jirte. Madaxa waxaa weye gacmaha kaa wada saaranay, aan ku leenahay waad mudan tahay in maanta gabar la dhaqdo, la dejisto, la ilaashado, weliba maanta aanan meel kale laga firfiirin, way ku habboon tahay. Sharma Boy sida saxda ah gabadhan hadda waxay kula tageen dadka qaar waxay yani waxaa weeye hadalka ay u qaada dhigayaan oo ay leeyihiin Sharma Boy ayaa wuxuu noqday nin yani waxaa weye gebi ahaanbo aanan u turin gabadhan qalbigeeda, sidoo kalena aanan ka ilaalin waxyaabaha dhaawaca gebi ahaanbo yani waxaa weye gebi ahaanbo yani iyada qalbigeeda u keeni karo, oo ay kamid tahay in yani waxaa weeye ninkaasi Sharma Boy ah inuu sameeyey in xitaa waxaa weye mararka qaar uu waxaa weeye uu ka dul hadaafi jiray gabadhaas, oo macnaheedu dadka qaar ay fahmi karaan, oo waxaa weeye uusan xitaa kala xishoonin maanta hadduu yani gabar dumar kale ula sheekeysanayo inuusan xitaa ayada kala baqin. Wuxuu ka soo qaaday inay ayada u duliyeysantoo kale, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaa yani waxaa weye dulinimada xitaa naga ilaaliyey. Qof bini aadan ah looma dulloo waayo. Malyumaankana way guuleysanaysaa. Waxaan leeyahay muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, Malyumaanka guuli gobonimo rajeynaya gabadha. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan mid xigaan kulnay xofraada halkan aan soo gaartay muuqaalka meel gaarsiiyo.